Waxaasoo beena in la sheego, in la dhaho waxaan ku anu qofka biniaadamka isbedelan laga arag inta loo isku cusub yahay. Waxaa keeni karaa malayaan xiiso. Xiisuhu markuu dhammaado kadib labada qof wejigooda saxda ahaa baa meesha imanaya.
Si fiican.
Si fiican baa laisku baranaya. Saaxiibtinimadu hadday danayst uu soo galo meeshaas, waxba kama jiraan. Dadka haddaad aragto dad isku dhacaya, is haystaa, murankooda badan yahay, waxa weeye dad dan ku saaxiibay. Qof uu dan leeyahay, qofka kale danka leeyahay, dantiisa qofkaas markuu qof kale ka dhex arki waayo, markaasuu qofkaas nooc kale noqonaya, halkaas khilaaf ka imanaya.
Isbedelaya.
Marka saaxiibtinimada danaysiga ha laga saaraan dhihilaano. Labada qof marka hore xiisaa dhex yaalay.
Si fiican.
Waxaasoo beena in la sheego, in la dhaho waxaan ku anu qofka biniaadamka isbedelan laga arag inta loo isku cusub yahay. Waxaa keeni karaa malayaan xiiso. Xiisuhu markuu dhammaado kadib labada qof wejigooda saxda ahaa baa meesha imanaya.
Si fiican.
Si fiican baa laisku baranaya.
Maxaa maalmahan soo badiyey dadka caanka furinkooda?
Dhibka jiraan kuu sheegaya waa social media dhibka jiro. Dadkii waa laga dhex shaqaysanayaa, waa laisku dirayaa,
Reer commentiga ka maqlay.
Si fiican.
saana loo rafiyaanaya, waa la dhex ordayaa.
Jabrow kale.
Marka dhibaatada waxaa keenaya labada qofaa laga dhex faaidaysanaya, kan waa loo sheekanaya, kan waa loo sheekanaya, reerka halkaas ku dumay.
Laakiin horta
Dadkan waxaa la isku dayayaa labada qof laftirkooda in dib loo soo raadiyo, in iyaga la dhex galo, in iyaga waxaan ku yiri qof walba goonidiisa loogu diro qofka kale.
Absolutely. Absolutely. U inaysa hal gabar waxay ku dhahday maan ka qaadanay
waa isla talinay. Ani xataa talo waa kaa qaadan jiray.
Maya.
jaceylkaaga u inaysa gabar saaxiibtaada.
Maya, no, horta anigu ma yihi dadka hadalkooda qaata, dadkaasaan ka mid ah.
Qofka ruufyaannimo saaid ma
Haddii albaa gidaarka hamarin, haddii laygu dhaho caawo inaan maran jeclahay dadka noocaas ah.
Si fiican. Laakiin dadka khaaska ku ah ka qaadanay.
Magarat. Maya, iyada hadalkeedana waxaan ku yiri meel baan dhiganayaa.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, uguna soo biirtid haddii aan ugu cusubtahay. Haddii aan hore joogtana aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Marka halkaa kaga baxo soo dhaweynta iyo sida mar walbo macnaha idin jeclahay inaan idiin soo dhaweeyo, aan mar walbana idiin xasuusiyo inaad muuqaalka noo like gareysaan, sababtoo ah waa muhiimadda ugu weyn aan muuqaalka halkan intaan usoo fadhiisto u sameynayo, aadan ugu soo biirto haddaa hore noola joogin. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan, yani waxaa weye Warda Happy iyo Rayaan Bajaaj ay ka hadlayaan qoysaska isqabay Soomaaliyeed ee caanka ah ee weliba baraha bulshada ku dhaqan, weliba dhanka TikToka, sida aaladda TikTok ee usoo baxday ka hor aysan jirin lamaanayaal kala tago, aysan jirin lamaane isku dhaco. Yani waxaa weeye xamaasad ka abuurmata ah in lamaane Soomaaliyeed maanta yani dhexdooda yani waxaa weeye tashwiish iyo yani waxaa weeye haddii aan ku tilmaano waxyaalahan la dhihi karo Soomaaliya in laga dhex shaqeeyo dadkooda Soomaaliyeed ayay macnaha wax yar ka tiri. Horta waxaa jirtay gabadhan iyo Ismaaciil Arka, dabcan dadka badana way isku yaqaaneen, laba lamaane aad macnaha iskugu weyn, yani dadkana aad ay iskugu jeclaayeen, yani isla joogooda ayay kamid ahayd. Su-aalaha ugu badnaa ee hadda la weydiiya waxay tahay in iyada ay kamid tahay dadka Soomaaliyeed ee yani waxaa weeye ee baraha bulshada inkastoo caan ay ka tahay ayna ku jirto fanaaniin Soomaaliyeedna ay tahay, maxay ka aaminsan tahay baraha bulshada dadka ku dhaqan ee weliba lamaanayaasha ah, mayaa la isku diri karaa? Waxay tiri haa, waa la isku diri karaa. Asbaabtana waa yani jawaabtii oo cad waxaad ka arki kartaa baraha bulshada markaa maanta fiiriso, yani waxyaalo badan waxaad arkaysaa, yani waxaa weye caddeyn kugu ah oo la isdhihi karo waa caddeyn rasmi ah, dad badan oo weliba maanta baraha bulshada ku jiraan ognahay in yani waxaa weye la dhihi karo yani waa dad maanta ku kala tegay, yani in gabadha dhankeeda waxyaala looga sheekeeyey, wiilka dhankiisa waxyaala looga sheekeeyey, haddii ay noqoto in yani afkaar qaldan dhexdooda lasoo geliyey, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka Warda Happy waxay leedahay aniga waan ka duwanahayo Soomaalida, yani waxaa weye cidna iguma diri karto. Yani Ismaaciil Aarka iyo ayadana waxay ku muujinaysaa inay ku kala tageen labadooda isku qanacsan, aynay yihiin dad saaxiiba ah maanta la joogo, laakiinse dadka mar walba ay jecel yihiin in laga qanciyo labada qof markay wada joogeen waxay ku wada joogi jireen, kadibna kala tagooda wixii keenay in laga qanciyo jecel yihiin. Waxayna tiri aniga Soomaalida inaan qanciyo uma nooli ee nafsadeeda inaan qanciyaan u noolahay. Haddii laakiinse ereygaas ama macnaha waxaa weeye halkudhigaas ee ah Soomaalida in la qanciyo inay aad u adag tahay, haddii dadkoo dhan ay wada garan lahayn, lamaanayaashoo dhanna ay garan lahayn, ay fahmi lahayn, maxay ku cadaleed mataqaanaa in yacni waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in mar waliba waxaa weeye rida naas in ay tahay gaayatun laa yudrak. Yani waxaa weeye bini aadanka weliba khaasatan Soomaalida in la qanciyo inay aad u adag tahay, oo yani wax lagu tilmaamo oo ay tahay in yani maantoo dhan inaan meel intaa soo fadhiista aan dhaho aniga Iyo yani waxaa weeye Mrs Hebel waxaan ku kala tagnay asbaabta ee waxaa weeye noocan ah, waxaan ku wada joognay asbaabta noocaas ah. Haddana waxaan doonayaa in aan kaga sheekeeyo xumaantii oo dhan ay maantana dhacday. Aa ujeedid siyaabaha aan jiri markaa anoo ka hadlayo, aan ognahay in yani xaaskayga xumaantaas inay leedahay, waxyaala noocaas inaan oga sheekeeyo. Waana maanta waxa ugu weyn ee baraha bulshada ka jiro, weliba ay sii dheer tahay markii la kala tago in muuqaala la iska soo qarxiyo, la dhaho yani waxaa weeye xaaskayga haddii yani waxaa weye hadalka ay sii badiso muuqaala idinkaga hayaa. Haye, xaggee marka muuqaalada wadaa? Baraha bulshada soo dhigi rabaa. Kadibna way dadka arkaya, oo kadibna markay arkaan dadku way ka falcelinayaan, oo kadibna dadkaa nacayo. Dadka ma nacayaane, sida saxda ay maanta jirtaa waxay tahay qofka haddiiba maanta yani waxaa weeye uu isqabqabsi dad isheesto yani ay yihiin oo baraha bulshada lagaga barto isqabqabsi inay dad haystaan, mise muuqaal laga soo qarxiyo, viral buu noqdaa qofkaas. Wuxuu noqdaa qof yani waxaa weeye dadka bulshada Soomaaliyeed very important person inuu dhexdo bulshada dhexdeeda ka noqdo, very important person inuu ka noqdo bulshada dhexdeeda, uu noqdo qof yani VIP ah, yani dhanka hadhow laga tixgeliyo, la dhaho xitaa followers badan uu helo. War maanta waxaan arkaynaa kuwa maanta aan leenahay waa laga rawnayaal aan ku tilmaamayno, dad badan Soomaaliya ku xiran follow garanayo. Kuwa aan ku tilmaamayno oon leenahay yani waxaa weeye waa dad xunxun, dad badan baa ku xiran iyo kale. Sidoo kale waxaad arkaysaa in sidoo kale kuwa muuqaalada laga soo qarxiyo inay helayaan markii muuqaal laga soo qarxiyo kadib dad badan oo kusoo xirmo, followers badan ay dhaceyso. Yani waxaa weye muuqaalkaas dartiis inay ku helayaan dad badan oo yani horey aan u garan jirin inay soo raacaan. Halka yani waxaa weeye gabadhan hadda Wardi Happy ee maanta noogu tilmaamayso ayna leedahay, yani aniga haddii aan nahay ka Wardi ahaan, in Soomaalida maanta dhibka ugu weyn ee Soomaalida dhexdeeda haysta ay tahay social media. Waana horaan u yiri, waxaan idhi social media Soomaalida hadduusan soo bixi lahayn, Soomaali isku qalbi fiyow, isku qalbi ladan, gabar yacni asturan, gabdho macnaha maanta ninkay doonaan aanan macnaha waxaa weye gacanta ka qabsadaan, boyfriend iyo girlfriend macnaha aan ku tilmaamin. Yani waxaa weeye dhaqankii reer westernka aan ka dhaxalnayna intii noola keenay mar walba macnaha kiskis noola soo dhexgelinaya, yani hoos ka siina lagu wado. Waxay ku tusinaysaa marka in social media side effectiga ugu weyn maan dunida dadku u gaarsiiyey inaan annaga nahay ka Soomaali ahaan, sababtoo ah kuweena walwaalan ee qabiilada ka sheekeeyo, gabdhaha caayo, hooyooyinka caayo ayaa maanta follow gareynaa, la soconnaa, daba soconnaa, aan raaci u nahay. Aakhira markii lisoo dajin waxaan leeyahay, mataqaanaa adiga qofka role modelka ku ah, yani waxaa weeye haddee jiz'ada aad ka heshaan Ilahay hortiisa ad leedihin ileen yani ma la isdhahayo hebel yani waxaa weeye wuu xumaaye inta raacsaneed ha laga reebo lama dhahayo. Adiga oo macnaha u ahayd role model iyo inta ku raacsaneedbo waan isla kin kaxeynaya walaal. Yani waxaa weeye haddee Ilahay hortiisa waxa kaa kulantaan aleen, Ilahayna waa naxariis badano, yani waxaa weeye isagaa naga naxariis badan oo maanta koonkaana og yani waxaa weeye in yani waxaa weye dunida wax ka socdo aysan ahayn wax wanaagsan. Yani waxaa weye cilmulghaayibkana ma fiicnaya inaan ka hor dhac ma rabeen, laakiin sida saxda waxay tahay Soomaalida inaan nahay dadka maanta ugu liito social media isticmaalkiisa markii la dhaho. Yani lamaanayaashii aan kaga baranay wanaagga ayaa maalin dambe waxay soo gelayeen iyagoo muuqaalo iska wado. Dad aan ka baranay in yani waxaa weeye ay noo noqdaan dad role model ah ayaa waxay noo soo gelayaan iyagoo yani waxaa weeye caayi, caraatan iyo xumaan kaga sheekeynaya. Marka waxay ku tusinaysaa in loo baahan yahay wacyigelin iyo weliba haddii ay noqoto ka Soomaali ahaan inaan dhahno, war aniga Soomaali ma nahay, haa, we need to yani waxaa weeye inaan maaragtay sustain macnaha inaan ka sameyno, aan yani ka dheeraano xumaanta ku saabsan in yani waxaa weye dhexdeyna inaan iska sheekeyno. War dadka social media way ka ganacsadaan, ganacsiyaa loo jooga social media. Qofkii sameeyey yani waxaa weye aaladan TikToka iyo Facebooka iyo YouTubeka ujeedid, maanta waxay ogyihiin saameynta uu leeyahay. Xitaa kamay ogolo guryaha ayaka iyo xaasaskooda iyo ilmahooda inay isticmaalaan. Asbaabta ka dambaysa mataqaanaa? Asbaabta ka dambaysa wax kale ma aha, waxay u diidaana waxay tahay inay leeyihiin side effectiga maanta kuwiina walwaalan ay social media ku jir markay arkeen waxay leeyihin social media gurigeena lama geenayo. Hadda maalin weyd waxaan arkaya ninka Facebook iska leh, su-aalaha waxaa la weydiiye ah in yani waxaa weeye social mediaha Maanta weliba dhanka TikTok waxaan ka rabaa YouTube, Facebooka in gabdho yaryaroo qaaqaawan, gabdho yaryaroo lasoo qarxiyo, Instagramka, Facebooka in lasoo dhex dhigo, meelo badan la wareejinayo, ay dhacdana in social media xitaa restriction uusan lahayn dhanka Facebook marka la fiiriyo, oo uusan lahayn waxyaalo qaar oo yani waxa weye aan loo baahnayn oo munaasib ah oo community yani waxa weye violation ah inaysan jirin. Waxaad dareemi kartaa marka in su-aasha loo qabsaday oo ah in loo baahnaa in arrintan ninkani yani waxa weye uu ka hadlo, uu yani xitaa iska mermeeriyey, uu yidhi aniga yani waxaan usoo saaray social media dadka inay ka ganacsadaan ee uma soo saarin in yani Soomaalida oo kale walwaalan inay maanta xumaan muuqaal baan soo qarxiyey waxaasoo kale inay kaga sheekeen. Waxay kutusinaysaa marka inaan nahay dadka ugu liita social media dhanka marka loo fiiriyo. Oo muuqaalkaas baan ugu dheeray kana noqdo muuqaalka noo ay gareen, subscribe noo saar, naguna soo bir haddii ay cusub tahay, haddii aad hore joogtana aad baad u mahadsantihiin.